Maayarka caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo booqasho shaqo ku yimiday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxaa garoonka caalamiga ah ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti qaybta VIP da ku soo dhoweeyey dhiggiisa maayarka caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xuseen Cabdilaahi Qayaad, oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu booqashada uu ku yimiday maayarka caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, ku wehelinayey Xildhibaan Cabdicasiis Aadan Habane oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana intaasi kadib loo soo gelbiyey maayarka iyo wafdigii uu hogaaminayey hudheelka Sheraton ee ku yaala caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maayarka caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waraysi siiyey telefishinka qaranka Somaliland.
Aad baan ugu faraxsanahay martiqaadka walaalkay Xuseen Cabdilaahi maayarka Jabuuti nooga yimid. Waxaa inaan xilli ka horeysan nimaadno, waayo magaalo ahaan magaalada noogu dhowey waa magaalada Jabuuti. Kolley annagu waxaanu nahay magaalo ka soo doogtay dagaal oo saa ogeydeen Siyaad Baraarkiisa aad buu dumiyey, sidii Horoshiimoo kale ee loo baabiyey. Muddada iminka 23-ka sanaa dibudhis baa lagu jiray. Hadda waxaan wadnaa iminka stagekii developmentka ayaanu gallay oo uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kolley waxaanu halkan u nimidnay inaanu experiencekii aa nooga horreyseen muddada dheer aa kusoo jirteen aan kala Jabuuti ka faa'iidaysano. Walaalahayana dee wixii gacan, maadaama aanu stageka developmentka iminka gacanta saarnay, wixii gacan ayna siin karayaan walaalahayaga Jabuutina inaanu weydiisano, waxyaabo badan oonu kaga dayan karnana aanu aragno. Aad baanaan ugu faraxsanahay. Salaan qaaliya ayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo shacbiga caasimadaba uga sidaa, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo shacbiga reer Jabuuti, maayarkooga qiimaha badan leh martiqaadka aa noo fidiseen mid leeg baanu maayarka iyo u fidinay.
Sidoo kale waxaa isna waraysi siiyey telefishinka qaranka Somaliland maayarka caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xuseen Cabdilaahi Qayaad.
Horta maanta waa fursad weyn weeyaan, annagoo ka faa'iidaysanaynaa socdaalka uu ku yimiday maayarka Hargeysa caasimadda Jabuuti. Wixii aan uga horeynay ama aan kala qaadan karno, taasina annagu waa la garab joognaa tu walaalnimo, liannahu waxayaan labada caasimadood ee iskugu dhow ayaan nahay. Hadda markaan weydiiyey imiseen la soo socotay diyaaraddu, wuxuu igu yidhi 30 ilaa 40 midh. Magaalo weyn oo intaa nooga dhow inay jirto uma maleeyo. Kolka waan ku qasbannahay in aan iskaashan aan kala.